Waayahay, waxaa magaalada Hargeysa lagu xidhay Daaci Bilan oo ka mida markaa hablaha TikTokta caanka ah. Daaci Bilan waxay si waaliya u taageeri jirtay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Kila mahadiyo wana maamusho milkihii dalkaada dhabu muujiso.
Xitaa heer waxay gaadhay heestii madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro loo qaaday inay markaa u qaado Xasan Sheekh. Sidoo kale inay taageeri jirtay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro.
Waynu gabagabayno.
Hortayna taasi fariid bay ahayd. Waxyaabahan ku jeclaaday waxaa ka mid ah laba kaadh bay isticmaali jirtay, laba kaadh bay doonaysay oo Somaliland iyo Soomaaliya inay labadaba ka faa'iideyso. Fariid bay ahayd inantaasuna. Insha Allah muwaadiniinta reer Somaliland ay ahayd, way helaysaa xorriyaddeeda. Sharcigu baa yar qabtay, waana la soo daynaya.
Waxaan caddayn u ahay oo markhaati u ahay oo aan u soo joogay maanta magaalada Muqdisho waxa ka dhacday doorasho, welina way socotaa. Waxaan markhaati ka ahay madaxweynaha federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu xaruntu ka codeynayay, wuxuu yimi isagoo wata gaarigiisa, waxaa la socotay marwadii qaranka.
Aad iyo aad baan idiin salaamayaa idil ahaantiinba. Ramadaan kariim, Ramadaan wanaagsan. Ciidamada ammaanka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan sirdoonka iyo booliiska iyo laanta socdaalka oo heegan buuxa ku jira. Marka koowaad aad baan ciidamada qaranka usoo hambalyeenayaa. Ciidamadeenna qaranku heegan bay markii horeba iskaga jireen, oo sidii ictiraafka Somaliland u yimi xuduudaheenna, hawadeenna, baddeenna, dhulkeenna, cirkeenna, ciidamadu waxay isku update gareeyeen amniga dalka inay xaqiijiyaan. Waxay maanta gacanta ku dhigeen inantaa la yidhaahdo Bilan Maxamed amba Daaci Bilan la yidhaahdo, taasoo labadii sane ee u dambeysay aaminsanayd qadiyadda cadowga Jamhuuriyadda Somaliland, isla markaana sida dadka qaarkood, aniga shakhsiyan anu dowladdii may, dadka qaarkood ay ii sheegayaan inay ku abaalmariyeen qadaadweynta Soomaaliya saddex xadhigle, isla markaana ka tirsan ciidanka NISA ee sirdoonka Soomaaliya, Federal Failed Federal State of Somalia. Waxaa maanta lagu qabtay madaarka Cigaal International Airport ee caasimadda Hargeysa gabadha iyada ah. Waaye haddaba Daaci Bilan waa tuma? Daaci Bilan asal ahaan waa gabadh reer Somaliland, laakiin waa qof qadiyadda Somaliland ka bambaxay, ka tegey, cadowga la saftay, cadowga raacay, sirdoon u ah, campaigner u ah Xasan Sheekh Maxamuud, Muqdisho fadhiday, waxa weye cadowga Somaliland la safatay. Dee waa qodob. Mar labaadka dee iyagay u shaqaynaysaayo darajo iyo maamuus iyo xil iyo waxay doonaanba ha siiyaan, waa halkeeda. Soomaalidu waxay tidhaahdaa lax kastaaba shililka isdhigto ayaa lagu qalaa. Waxaa jirtay caleemasaarkii tuulada Laascaanood, odayga yaree Firdhiyo la yidhaaho ee Somaliland lagu xumaynayey, ee Somaliland lagu barxayey, ee Somaliland waxa weye halkaa la islahaa waxay niyad jabiya, adduunyada tusa in Somaliland ay baaba'day oo waxayaan la kala qaybiyey. Daaci Bilan waxay ahayd hormoodkii dadkaasay ahayd. Waxay dhex taagneyd ban qiyaamay dadkii ka soo degay. Nin waxaa aniga iga ayaan daran qof meesha aabbihii iyo sansaanka isirkiisa mutaxan, aabbihii, awowgii, hooyadii, caarkiisa, faamiligiisa, dadkiisa, nasabiyadiisa lagu xamanayo, lagu caayayo, lagu abayuusayo, lagu aflagaadaynayo qofka taagan. Horta aniga qofka iga ayaanka daran ee iga indha adag horta qofkaasaa la yidhahdaa. Anuu caatifi baanahay, caatifi waxaan u ahay anigu ciddaan ahay baan caatifi u ahay. Somalilandna laygama taataabto oo Somaliland anigu waan jecelahay, dee shaksi baan ahay. Hadda anigu dowladdii miy, anigu shaksi baan ahay, afkaygaan ku hadlaa, dowladda uma shaqeeyo oo xilli ma siinin. Yurub baan fadhiyaa, xisbiga xaakimka Waddani anigu golo dhexe kuma jiro, kama mid ihi, laakiin Somaliland baan jecelahay. I am Somalilander, anaa Somalilandera, hooyaday baa Somalilandera, waxaa ku caayiladayda iyo faamiligayga o dhan baa Somaliland ka soo jeeda. Saa daraaddeed Somaliland baan jecelahay.
Laakiin meel Somaliland iyo faamligayga weliba gaar ahaan dee lagu ximinayo, qofka dhex taagan ee baqiya ama ka degay ee aniga Xasan Gurguurta iga sheekeynaya ee iga sheekeynaya aniga waxa weeyaan meel Somaliland lagu xamanayo, lagu baabiinayo, kaasa iga ayaan daran. Daaci Bilan waxaa igu maqaalo ah inay tahay inan ka soo jeeda degaanka degmada la yidhaahdo waxa weeyaan Balidhiig, inaynan inan reer Sheekh Isxaaqa tahay oo waxa weeyaan gabadh Habar Jeclaha tahay oo gabadh Maxamed Abukara tahay oo gabadh waxa weeyaan reer Daahirata oo laandheere laandheere dhalaya. Waxaan qaadan waayey waxa dadkeenna iimaanka ka qaaday ee waxa weeye ay durbaano kale u garaacayaan. Daaci Bilan waxay ka tagtay magaalada Laascaanood 2 bilood ka hor, meeshii Somaliland lagu kala goynayay, lagu baabiinayay. Adeerkeed iyo dadkii reer Somaliland iyo xiniyihii Somaliland iyo saraakiishii Somalilandna Laascaanood bay ku xidhan yihiin. Laascaanood dhexdeeday ka jaasaysa, ka niikinaysay, durbaanka garaacaysa eeled burmada Xasanka ka garaacaysa. Adeerkeed Faysal Cabdi Bootaanna xabsiga buu ku jiraa Laascaanood gudaheeda. Maanta waxay Somaliland ka soo doontay ee loo soo dirayna waxa weeye, idinku garan maysaan, anaa idiin sheegaya. Share gareeyo, repost taabta, qolka sii share gareeya dhammaantiin. Waxay soo doontay waxaan yaree localka ah iyadoo waa la adeegsanaya, rag baa adeegsanaya, rag baa soo diray, Fiqi baa soo diray, Xasan Gurguurtaa soo diray, Hawiye Futamadoobaa soo diray. Maxaa loo soo diray? Waxaa loo soo diray waxaan yaree localka gudaheenna, hablahan xidhan, hadday goosha tahay, hadday waxa weyaan waxanka camaalaqa yare gudaheenna tahay, hadday tahay waxay isbitaalka yaree Burco iyo waxaan camaalaqaa yar baa sida bambada loogu soo tuuray Somaliland iyada laftigeeda. Cadowga Somaliland baana soo diray. Waxaana loo soo diray in kacdoon Somaliland gudaheeda ka dhaco. Bambadaa qarxan iyo iskuulka maanta laleeyahay Habar Jecloo reer Daahir baa loo kala qaaday ee rag dangaari ay durbaanka u garaacayaan ee sacabka loo tumayo durbaano aynaan garanaynin. Islaantaa yare Burco joogta ee Habar Jeclee reer Daahir ee Maxamed Abukar ee reer Daahir ee Cumar Daahir inaanay adeer eedda ruma u tahay baa lagu bedelay, oo Habar Jeclo oo Maxamed Abukar oo reer Daahira oo Cumar Daahir oo eedda ruma u tahay. Gooshiina waa ta xidhan, wayna daawanayaan xaasidkeennu. Hadda fahma intaa, way daawanayaan qadaadweyntii. Waxaa la Daaci Bilanay, adiguna tag, maadaamaad Soomaali weyn aaminsan tahay, ha lagu xidho si xaafadaada iyo qoyskaagu ay u kacaan, ay wuxuu sii maartay qaylada iyo buuqu uu sii bato dee. Laakiin aan la soconnaa, aan la joognaa. Waxaan hambalyeynayaa ciidamada sirdoonka, waxaan hambalyeynayaa ciidamada laanta socdaalka, waxaan hambalyeynayaa laamaha ammaanka oo ugu horeeyo ciidanka bilayska Jamhuuriyadda Somaliland. Sharaf iyo karaamaad leedihiin. Qof kastoo noocaasana gacan biraad ku qabanaysaan. Qaranka innaga iska leh, waa qarankeenni, waa dalkeennii weeyaan. Adeer, ciyaal wiil laguma dhalo. Hadda mar labaadna ila daawada.
Waxaan caddayn u ahay oo markhaati u ahay oo aan u soo joogay maanta magaalada Muqdisho waxa ka dhacday doorasho, welina way socotaa. Waxaan markhaati ka ahay madaxweynaha federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu xaruntu ka codeynayay, wuxuu yimi isagoo wata gaarigiisa, waxaa la socotay marwadii qaranka. Hal askari oo ajaaniba intaan goobta ku sugnaa ama intaan Muqdisho ku sugnaa, wallaahi alcadiim ma arkin. Waa ku faraxsanahay madaxweynaha oo aaminay dhalinyartiisii yaryaraa inay ilaalin karaan, inay nafta u huri karaan. Mudane madaxweyne, aad baan kuugu mahad celinaynaa. Qofka aan ummadiisa u mahad celinay, Ilaahay uma mahad celiyaa ku leenahay. Magaalada Muqdisho amnigeeda waa noo sugtay, horumarkeeda waa ka shaqaysay. Mudane madaxweyne, mahadsanid baa ku leenahay annaga iyo dhalinyarta Soomaaliyeed ee kale meel kastay dunida daafaheeda ka joogaan. Ciddii nabad taqaano uunbaa nabadda jecel. Waxaan ku faraxsanahay kale inaan maanta soo codeeyo, degmada Hoda ka soo codeeyo, xisbiga GSP aan usoo codeeyo.
Aada weyn, aad iyo aad, aad iyo aad. Dee waad arkaysaan, waad daawanaysaan. Laamaha ammaanku way ku mahadsan yihiin. Aad xitaa inooga baadha inay qaraxyo sido, waxa simikaadhadeeda, hadda waxa ay sido, telefoonadeeda, iimayladeeda, systemka inoo keentay. Laamaha ammaanku iyagaa ka mas-uula ammaanka qaranka, iyagaa ka mas-uula. War anugu qof kastoo Somaliland qadiyadeeda ka hor yimaada anugu waa falaqeeyaa, halkaasaan keenaa. Kii igu nacaya ugu nac aabbahay hadduu Somaliland waxa weeyaan uu buuq geliyo, anuu halkaa waa keenaa, waa falanqeeyaa. Sirdoonkana waxaan leeyahay, laanta socdaalka waxaan leeyahay, ciidamada bilayska waxaan leeyahay, laamaha waxa weeyaan ammaanka o dhan waxaan leeyahay, dembiyada ay Bilan gashay wax fog maaha, YouTube-kay ku jiraan iyo Facebook iyo TikTok iyo Twitterkay yaalaan.
Xitaa waxay kasoo dhex ooyday Kaaraan, reer Somaliland bay kicinaysay oo ay lahayd kac oo iska tuura dowladnimadiina tuura, oo waddanku waa macaan, oo waddanku waa dhanaan, oo qadaadweyntu waa milix, oo qadaadweyntu waxa weeye waa dahab. Waxay doontay halkaa ka lahayd. Waxaase ayaan daraa, war meel reerkayga lagu nacayo oo aabbahay lagu aflagaadaynayo oo saraakiishaydii ku xidhan tahay oo taliyayaashaydii ku xidhan yihiin oo inamadayadii ku xidhan yihiin oo raggaygii ku xidhan yihiin oo xidhiyahayaga yaallaan, oo wixii ay tolkay iyo dadkayaga iyo ummadayadu ay u dhinteen 200,000 oo qof oo reer Somaliland loo dilay, kuwii dilay sacabka u tuma uga dhex niik. Taasaa ayaan daraa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War dadkan miyaan dhiig ku jirin? Ma malaxdaa ku jirta? War dadkan ma biyaha ku jira? Miyaan dhiig ku jirin dadka? Ma malax baa ku jirta? Ma dhiiggii baa ka dhammaaday? Rag kaa faqay rafiiqnimaa tihiin, talo lagaa reebay. War meel aan lagaa rabin indhaha lama sii raaco. War ninka aabbahaa neceb ee awowgaa neceb ee walaalkaa neceb ee adeerkaa neceb, adigana biyo kuma soo sido. Guul qarankeenna, guul Somaliland.